For Dr. Zakir.
Dr. Zakir, you said there isn't any mistake in Quran. I see more than 20 mistake in Arabic grammar, and I will tell you some of them.
Mudane Doctor Zakir Naik, waxa aad tiri Qur'aanka wax qalada oo laga soo helaya haba yaraatee ma jirto, laakiin aniga halkan waxaan ku hayaa 20 qalad in ka badan oo halka Carabiga naxwaha ah uu ku dhacay Qur'aanku, waana kuu sheegi doonaa qaar ka mid ah.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون. He said in Baqarah and Hajj, إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين.
Brother, what?
Which is right? الصابئون or الصابئين?
Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waasaabi'uuna. Taasi waa mid. Suuratu Baqara iyo Suuratu Xajna wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waasaabi'iina. Keebaa saxa? Assaabi'iina iyo assaabi'uuna, midkeebaa saxa? Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye.
Walaalkay, halkii mar hal su'aal oo keliya ayaad weydiin kartaa sheekha.
Ha, waan ogahay, laakiin isla arrintii ubaan ka hadlayaa. Suuratu Daahaa aayadda raqamka 63aad waxaa ku soo aroortay ina haadaani la saaxiraani. Taasina waa qalad. Sida saxdan waxaa laga rabaa ina haadayni la saaxiraani. Haddaba arrintaas ma ka jawaabi kartaa? Waxaana jira aayado badan oo iyakana sidaas u qaldan oo kuwaas ka badan.
Walaalkay, waad mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee su'aashaada un baan ka jawaabi doonaa insha Allah, waayo qof walba hal su'aal oo keliya ayuu xaq u leeyahay.
Ha, dhib ma lahan.
Walaalku su'aal aad u wanaagsan ayuuna weydiiyey. Qaabkuu u sheegayna waxa weeye in uu yaraan 20 qalad uu sheegi karaayo, wuxuuna isagu ka akhrinayaa kitaab ciwaankiisu yahay Qur'aanku Mala Ilaaliyey, uu alifay Cabdulfaadi. Sax soo maaha, walaalkay? Haa, alxamdulilah, weli maladaydu way wanaagsan tahay. 20-ka qalad hal mar ayaan kaaga jawaabaya, walaalkay, waayo anuu kitaabkaas dhowr mar ayaan akhriyey. 20-ka qaladna waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Bointiga koowaad ee loo baahan yahay inaan isla aragno waxay, walaalkay, oo aan muhiimadda siino qawaacidda luqadda Carabiga. Waxaa laga soo qaatay laftigooda Qur-aanka Kariimka. Marka Qur-aanka ayaa ka sareeyaba luqadda Carabiga qawaaciddeeda iyo naxwaheeda, waxaana lagu magacaabaa kitaabka adabka ee Carabiga ugu sarreeya, waana meesha laga qaatay dhammaan naxwaha qawaaciddiisa waa Qur'aanka. Qur-aanku waa marjica qawaacidda naxwaha ee luqadda Carabiga. Haddaba maadaama Qur-aanka uu yahay marjica naxwaha, naxwahana laga soo qaatayba Qur-aanka dhexdiisa, haddaba Qur-aanka qalad uguma dhigi kartid naxwo ahaan. Bointiga labaad.
Two. Point number two.
Nuqdada labaad, arrinku wuxuu egyahay sida in masdarad la keenay si wax loogu qiyaaso, kadibna qof ayaa wuxuu ku odhanayaa qiyaasaadkaasi waa wax qalada. Arrinkaasi wax caqliga gelaya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay kalaam caqliga gelaya. Kadibna isbeddelka iyo kala duwanaanshaha qabiiladii Carbeed ama qabaa'isha Carabta ah. Adigu waa taqaanaa luqadda Carabiga ah, wuuna igu waafaqsan yahay Doctor Campbell. Kala duwanaanshaha luqadda Carabiga ama qabaa'isha Carabiga ah, qaar ka mid a qabiilooyinka Carabiga kelmad mucayana ayaa waxay u isticmaalaan nin, halka qabiil kale u isticmaali doonaan xagga dumarka. Bal u fiirso, hal kelmad ayay laba qabiil qaarna waxay u isticmaalaan xagga labka, qaarna xagga dhadiga. Haddaba adigoo qawaaciddaas raacsan miyaad Qur-aan ku eedeyn kartaa? Dabcan waa maya. Taana waxaa raacsan Qur-aanka Carabiga luqadiisu waa mid xeel dheer, bal eeba waa midda ugu xeesha dheer. Waxaadna helaysaa kutub badan oo lagu faafiyey internetka dhexdiisa, kuwaasoo dhahaya 12 qalad ayaan ka soo saaraya Qur-aanka, qaar dhahaya 21. Kitaabku Cabdulfaadi qoray 20 ayaan ka soo saaraya ku leeyahay. Yaa idinla tahay qaladaadkaas inay soo saareen? Ma Kiristiyaanka? Maya. Yaa soo saaray? Ma taqaanaa kuwa soo saaray? Waa culummadii muslimiinta ahayd, waa culummadii muslimiinta ahayd, kuwaas oo adeegsaday oona yiri Qur-aanku waa luqadda keliya ee ugu xeesha dheer, kuwaas oo adeegsaday qaabka loo raaco luqadda Carabiga iyo qaabkay u dhigeen iyagu.
Kuwaas oo Qur-aanka luqadiisa u bixiyey luqadda Qur-aanka ugu balaaqaysan, ugu xeesha dheer.
Waxayna yidhaahdeen culummadaasi amthaal iyo tusaalooyin iyagoo ka bixinaya Qur-aanka balaaqadiisa iyo xeeldheeraantiisa. Tusaalooyin ayaana ka bixin doonaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: kadabat qoomu Luudin, qoomu Luudin ilmursaliina. Haddaba aayaddan oo kale markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayo, siduu noo sheegay Dr William Campbell, kadabad qoomu Nuuxin ilmursaliina, laakiin taariikhda iyo xaqaa'iqdu waxay noo sheegaysaa in hal rasuul oo keliya loo diray iyaga. Oo micnuhu muxuu yahay? Aayaddan waxay ku dhacday qalad naxweed, oo waxay ahayd Qur-aanku inuu dhaho kadabad qoomu Luudin alrasuula, ee mursaliin maxay u tiri? Waan idinku raacsanahay adinka in arrinkan xoogaa qalad uu eg yahay markii aan fiirino naxwaha caadiga ah, laakiin haddii aad akhrisaan kutubta ee qoreen Carabtu, waad fahmaysaan Qur'aanka jawaabtiisa iyo balaaqadiisa. Qur-aanku muxuu u isticmaalay kelmadda mursaliin isagoo isticmaalay kelma rasuul? Sababtu waxa weeye, waxaan ognahay dhammaan rusushu inay hal fariin oo keliya wadeen, oo ah laa ilaaha ila Allah, waana Ilaahay oo keliya oo la waxido.
Markii qoomu Luud iyo qoomu Nuux ee labadoodii rasuul beeniyeen, maxaa meesha soo gelaysa? Waxaa soo raacaya dhammaan rusushii kalena inay beeniyeen. Ma u jeedaan balaaqada iyo xeeldheeraanshaha Qur-aanka? Alxamdu lilaah. Markii hore waxaad u malayseen qalad, laakiin qalad ma ahan. Tusaalena, Kaaniis Shuurush wuxuu leeyahay Qur-aanku wuxuu leeyahay kun fayakuun, iyadoo ay weedha ku habboon tahay ayuu leeyahay inuu dhaho kun fakaana. Waa sax, luqadda Carabiga dhacdada maadiga ah kaana weeye ee fayakuunu ma ahan, laakiin kelmadda fayakuun ayaa kasii xeel dheeraansho badan. Kelmaddan yakuun waxay koobsanaysaa inuu hore u noqday, haddana uu yahay, uuna noqon doono, maadiga iyo xaadirka iyo mustaqbalkaba. Waad mahadsan tahay, walaalkay.